Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa Salaasada 14-ka Abriil 2020 kulan la qaatay shaqaalaha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan goobta markaasi loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka uu markaasi laga helo amaba uu soo rito caabuqa coronavirus amaba COVID-19 oo ah xisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa si weyn loogu lafaguray sidii loogu hortegi lahaa caabuqa coronavirus. Kulankani oo ka dhacay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama oo saacado badana socday ayaa markuu kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Dhakhtarkii Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey, Ilaahay naguma keena wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgeleen. Wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariinta aanu gaadhsiino waanu isla qaadanay.
Iska kooban yahay inteedii guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, managerkiisii, si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystira xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaanu haynaana isuma dhowaa. Runtiina shaqaalu waxay ka hadlayaan iyo doctor waa wax aad iyo doctoradu waanu si dowladaysan baanu u diraynaa warbixinta, laakiin intaan media u sheegayna waxa weeye arrintaasaanu ka wada hadalnay, waanuna is afgarannay in laga wada shaqeeyo, cusbitaalkuna shaqadii loogu talagalay uu qabto, annaguna wixii ka dhiman aan baadi doono. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.